Hay-adda Kaah Express oo ka mid ah hay-adaha xawaaladaha kala duwan ee ka howlgala guud ahaan caalamka, gaar ahaan wadanka Soomaaliya, ayaa waxa ay deeq ay ugu tala gashay in lagu daryeelo ama lagu badbaadiyo 100 qoys oo ka mid a dadkii ay duufaanada iyo dhibaatadu kasoo gaartay dhowaan gobolada Puntland. Waxa ay ku wareejisay guddiga ku howlan arrimaha gargaarka. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, Maxamed Deeq Cabdalla ayaa warkan nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Deeqdan ay bixisay xawaalada Kaah Express ee Boosaaso waxay ugu talagaleen in 100 qoys oo ka mid a dadka ku dhibaatoobay duufaantii roobkii iswatay inay quutaan muddo bil ah. Deeqda xawaalada Kaha ay bixisay ayaa ka koobnayd bariis, sonkor, bur, saliid iyo timir, sida uu wariyaasha u sheegay maamulaha xawaalada Kaah Express ee Boosaaso, Cabdisamed Saalax Maxamuud Kadiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maamulka shirkadda Kaah Express waxay deeq guddoonsiisay dadkii ku waxyeeloobay abaarihii tsunamigii ka roobabkii ka dhacay gobolada Waqooyi Bari, taasoo ay guddoonsiisay 100 qoys raashinkay bil quudan lahaayeen oo isugu jira sokor, bur, saliid, timir iyo waxaana guddoonsiinay culummada Alminhaaju Dacwa. Qiimo alaabtaas oo aan ay shirkaddu bixisay waxay ugu deeqday walaalahood Soomaaliyeed oo dhibka ay la qaybsato, waxayna ka qayb qaadataa hadda wixii dhaca oo fatahaadaha ka mid ah kii ka dhacay webiga Shabeelle Jowhar. Saas oo kale deeq waxay bixisay intaas oo mid la mid ah. Haddana waxaan guddoonsiinaynaa maamulka dacwada.
Culimada mu'asasada Minhaaja Dacwadda oo isku xilqaamay gurmadka dadkaasi dhibaataysan ayaa si rasmi ugala wareegay xawaalada deeqda ay bixisay. Sheekh Faarax Maxamed Cajab, Sheekh Axmed Faarax Galaase iyo Sheekh Cusmaan Dirir ayaa halkaas ka jeediyey kelmado, iyagoo xawaaladan u rajeeyey inuu Eebba u barakeeyo maalka.
Waxaanu halkan kaga guddoonnay xawaaladda Kaah Express xafiiskeeda gobolka magaalada Boosaaso deeq raashin ah oo ah 100 qoys raashinkii ay isticmaali lahaayeen bil, oo ka kooban sonkor, bur, bariis, saliid iyo timir. Waxay ka mid tahay deeqihii faraha badnaa ee dadka Soomaaliyeed oo aan u kala harin sharikaadka ganacsiga, dadweynaha oo rag iyo dumar iyo nooc walba leh, deeqdii ay ugu deeqayeen walaalahood.
Runtiina dad badan baa wax bixiyey, laakiin iyagu farsamaday dheer yihiin. Waxaan leenahay xoolahooda Allah barakeeyo. Maamulka shirkadda iyo hantiilayaasha iyo shaqaalaha iyo cid kasta oo barnaamijkan ka shaqaysayna Allah barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa midii raagta oo ummadda wax tarta, iyaduna faa'iida inuu ka dhigo. Runtii kolley 9 bay maanta ku tahay baan u malaynayaa inta aanu ku dhex jirnay hawshaan gurmadka loo fidinayo roobabka dadkii Soomaalida ee roobabka ku waxyeeloobay, gaar ahaan gobollada Puntland, qaybaha xeebaha Ayl ilaa iyo agagaarkeeda. Runtii kolley aniga waxaa iga kordhay dareen siyaadaa.
Wixii ka dambaysa aynu u jeesanno xagga waxa weeye xoolihii baxay in la soo ururiyo, oo waxa weeye baaqeenna kale uu noqdo waxa weeye xoolihii dadkii reer baadiyaha ahaa masiibadii ay ku dhacday. Reer baadiyaha kale meel kasta ay joogaan waa inay dhahaan waxa weeye intaasoo tiro neef ah aryaan ku baaqnay, waxaan ku baaqnay waxa weeye kuna wax saas oo kale 20, qolo kasta awooddeeda iyo tamarteeda, gobol gobol, degmo degmo. Saas waxaan is leeyahay waxa weeye haddii loo kaco, xoolihiina la keeno, waxa weye wax badan baynu qabsanaynaa.
Deeqdan ay bixisay xawaalada Kaha ayaa culimmada waxaa la geeyey baqaarkii laga iibiyey si ay uga raraan una geeyaan dhulka looga baahan yahay ee uu ka socdo hawsha gurmadka. Dhulka ay ka dhaceen duufaanada iyo roobabka ayaa waxay geysteen khasaare isugu jira naf iyo maal, waxaana sidoo kale goobahaasi qaatay biyo badan oo soo fatahay intii roobabku socdeen, kuwaasoo guryihii ka burburiyey dhammaanba dadkii xoola dhaqatada ahaa ee dhulkaasi ku dhaqnaa. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.